Dahabka iyo updatekiisa kusoo dhawaada. Wiigan bilaawgiisa, maalintii Isniinta gelinkii hore, qiimaha dahabka waxaa ku yimid hoos u dhac aada u weyn oo taariikhi ah, oo wuxuu hoos u dhacsanay in ka badan 9%, laakiinse gelinkii dambe wax kasta waa ay isbedeleen oo qiimaha dahabka dib ayuu u qaaliyoobay. Sababta haddaba waa maxay? Maalintii Isniinta dunida waxaa ka taagnayd cabsi aada u xoogan, dhaqaalaha dunida oo dhanna waa uu isku dhexyaacsanay, shidaalka qaali ayuu sii noqonayay.
Gaazi oo ku magac dheer Lujuuli. Maanta waxa waaye wixii gacantayda soo qabatay iyo mushakaladaa jeclaydeen. Jijimahan iga bilaaba horta. Jijimayaashaan fiir, laba nashqaday ku yimaadaan: naqshadan xoogaa balbalaaran iyo naqshadan xoogaa yarka jilicsan. Tan jilicsan markay tahay waa 60 garaan, tanna 68. Bal fiiri waxay kala duwan yihiin, wax sasa weyn kuma kala duwanaa. Haye, jijimahan kale ayaa naga cusub, kuwaan kale ayaa naga cusub. Waa ayakane 49 miya mise waa 50 garaan? Haddana kuwaan kale fiiri, kuwaan dhan waa 38 garaan. Jijimahaas intaas leeg waa 38 garaan. Kuwaan kale 40 iyo wax miyaa? Ya sidkaanaa qabane, bal kasoo waramo, waa 86.2. Maxaa nii wadaa? Afaarayaasha ka heli jirteen sidkaan hadda Baxreyniga markuu katiinada wadan waxaa umalaynaa 15 garaan. Katiinada markuu watana waa 4 garaan iyo 5 riigo katiinada keliya. Waxaan ii hayaa sadkan kale oo dabka kasoo dhaco every day. Sadkaana 24/7 waana weydiineysaan, aad ayaa loo jecel yahay. Two step, three stepna wuu ku yimaadaa, step kasta aa rabtid. Waxaan ii hayaa afaarahan oo yaa ii sheego Turkishka, Italiyaanka iska jiro oo brandka ah. This one waa brand, qofki yaqaano ayaa yaqaano. Maxaan kaloo nii hayaa Baxreyni two step ah. Kan waa Baxreyni two step, kana fiiriya, maasha Allah, Baxreyniga two stepka. Afaaraasha dhan aan tutusayo maanta garaamkooda ma sheegi karo because of ma garaameynin, laakiin sawirka ka qaata, waa ii soo diri kartaan WhatsAppka oo meesha ku qoran. Waxaan kaloo nii hayaa Turkishkan, afaaraha Turkishka fiir, waxaan u malaynaa 38 miyuu ahaa mise katiinadana waxaa waaye 18 garaan ilaa 17 garaan. Balsedkaana fiiriya, maasha Allah, faraantii gacantiisa gabadhii loo geeyay wiilal maahane, gabdho badan ayay dhalaysaa. Waxaan ii hayaa kan kale oo Turkishka yaa katiinadaana ku xiran kartaa iyo any katiinadaa rabtid. Bal fiirihiisu u egyahay. Waxaan ii hayaa Baxri wada socday sadkaan, maasha Allah, mar badan ayaa isoo weydiisaan. Gacantiisa faraantigiisa waxaan umaleynayaa 38 ilaa 40 garaan waaye markuu saan yahay. Haddaada gacanta wadanina 33 garaan ilaa 35 garaan. Yaa boss lady, afaaraha boss lady ka warama. Afaarahan ayaa naga cusub, boss lady. Yaa gabadha yaa ii sheego rabto inay ka dhex muuqato, ama kan saaxiibay mise kan kaa jeceshahay? Sadkaa dhan waxa waa 82, kanna waxa waa 86. Waxaa kaloo nii hayaa sadkaan kale, maasha Allah, asagana oo Baxreyniga hadda naga cusub. Gacantiisa wixiisa dhan waxaa umalaynaa markuu katiinada wato 15 garaan yaa ilaa 17 garaan. Yaa waxaa kaloo ni tusayaa yararka ahaa oo keligood ahaa aad jecleydeen. Kuwaan oo kale waa 7 7 garaan ilaa 5 15 garaan. Kan waa 12 garaan. Kan waxa waaye ii sheego, sorry, saanaan ii tusay. Kan hadda waxa waaye 12 garaan asagane. Kan iyo faraantigiisa, maasha Allah, waxa waaye 15 garaan. Kuwaan katiinado ma wataan. Kan iyo faraantigiisa kale asagane maxaa waaye? 15 garaan ilaa yaa ii sheego 14 garaan. Yaa waxaa soo celinay gacmihii oo gooska ahaa aada uga heli jirteen, maro badan isoo weydiiseen. Ayakana dee back to stock gacmihii gooska. Waa maanta wixii gacanteeda soo qabato iyo wixiisa kale. Yaa mushakalkaa jecleydeen. Maxaa kale? Sadkan kale oo number 9-ka la dhahaayo, asaga dhan waxaa umalaynayaa 12 garaan. Sadkan weynkaa dhan fiiriya, 12 garaan. Kan kale oo koorta weynka wato, maasha Allah, asaga dhan waxaa waaye yaa isha 15 garaan. Hadda xaggee ka yeeshaa? Jimaha dhihin waa Bingazi, sadad waaweyn ha dhihin waa Bingazi. Faraantigaana aan qabo waa toddoba.